Muxuu kaga duwan Talyaaniga wadamada kale?
Laba shayba way sababi kartaa faafitaankiisa, khaasatan dadka Talyaaniga oo ah sida dhaqamada Soomaalida ay kala mid yihiin. Waxaa kamid ah dad social oo aad u furfuran. Xanuunkan sida la dhahayo waxaa lagu kala qaadaa isdhexgalka bulshada ama markay bulshadu isku timaado, meel isugu timaado.
Dad badanoo waxaa jira iyagoo qufac qufac iyo wax isku arka iska dhaadhicinaya cudurkii ma qabtay, banaanka aadaya. Walaal, fadlan, cudurkan calaamadaha uu leeyahay waxaa kamid ah qufac, dhabar xanuun, jir xanuun, madax xanuun, jirka dhan ku xanuunaya. Marmarka qaar dadka shuban uu ku ridaa, marmarka qaar dadka dhuunta xanuunaya. Waxaasoo dhan asagaa iska leh. Fadlan walaal, haddaad isku aragta calaamadahaas, mas-uuliyad qaad oo gurigaada joog, ha ka soo bixin. 14 beri gurigaada joog walaal. 14 beri kabacdi cudurkan dad ma qaadsii kartid adiga, maxaa yeelay cudurka 14 beri uu kugu dhul dhimanayaa, ama waa u dhimanaya ama waa ka badbaadaya insha Allahu tacaala. Waana aad ka badbaadaysaan idinka Ilaahay. Arrintan Ilaahay uga cabsada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo xaaskaaga iyo qoyskaada. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu xanuunka ka kiciyo. Talooyinka iyo warbixinta aad nala qaybsatan Ilaahay oo ajir kaa siiyo, adiga iyo qoyskaadana dhammaan aad xaaladiina caadigeed kusoo noqotaan mar dhow. Dalka Talyaaniga wuxuu ka mid yahay meelaha uu xanuunkan saameynta ugu badan ku yeeshay. Waxay ilaa hadda dalkaas ku dhimatay tiro kor u dhaafayso 5,000 iyo dhowr boqol, hal iyadoo maalinba maalinta kasi dambeysa tiradu ay kordhayso, marka laga reebo maanta oo tiradu ay hoos u dhacday. Magaalada Firenze ee dalka Talyaaniga waxaa Skype-kaasna live ku jiro Cusmaan Macalin Sabriye oo dalka Norway hore u degnaan jiray, haddana magaaladaas degan. Cismaan, haddaad maqasho, adoo mahadsan, bal waxaad nala wadaagtaa xaaladihii ugu dambeeyey, warbixintii ugu dambeysay dalkaas. Maxaa cusub, maxaad ugu soo kordhin kartaa?
Wax ku mahadsan tahay inay la soo xiriirto. Sida aan ka warheyno, xanuunka maalmihii ugu dambeeyay adduunka kusii faafayay oo markiisa horena kasoo bilaabay wadanka Jeenaha. Wadankani aan joogno wuxuu ka mid yahay wadamada oo sida oo qaaska usoo gaaray kuna faafay, dhibaatadiisana ay aada u taabatay shacabka Talyaaniga. Talyaaniga aan ku sugannahay waa laga dareemayaa dhibaatada uu geystay, haddii ay noqon lahayd mid dhaqaale, haddii ay noqon lahayd mid bulsho. Dowladda Talyaaniga khaasatan waxay u adeegsatay inay aada ugu dadaasho sidii looga hortegi lahay cudurkan. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaad dareemaysaa in la sameynayo shuruuc lagu xakameynayo, sida ay ka mid tahay in dadka guryahooda lagu celiyo, inay ka mid tahay in la sameeyo wax kastoo ay dowladdu u aragto inay xal tahay lagu badbaadi kara dadka loogana hortegi karo faafinta cudurkan. Sidaan wada ognahay, waxaa badatay dhimashada dadka waddankan aan ku noolnahay. Taasi waxaa la leeyahay khaasatan dhakhaatiirta ama dadka ku takhasusay markay ka hadlayaan, caqabado badanaa loo adeegsanayaa markiisa hore cudurkani ayadoo loo diyaarsaneen sidii looga hortegi lahaa. Labo, waddankan ku noolnahay ay ku nool yihiin dad waayeele ah, dad da-dooduna ay aada u weyn tahay. Saas darteed cudurkan wuxuu aada u saameeyaa, siday leeyihiin dhakhaatiirta, dadka difaacooda yar yahay, sida dadka cudurrada qabo kala duwan hayo, sida waayeelada da-dooda ay aada u weyn tahay oo difaaca jirkooda yar yahay. Saas darteed xanuunka waxaa dhimashada aadka u badan waxaa sababaysa waddankani waxa ku nool waayeelo badan. Sida hadda la xaqiijinayo, way yar tahay nambarada 50-ka ka hooseeyo oo ku dhimanayo xanuunkan.
Cismaanow, Talyaaniga wuxuu ka mid ahaa wadamo dhowr ah oo Yurub ah oo hal mar oo xanuunka isku marar lagu arkay isku xiliyo. Norwaydan ay ka mid tahay, Germany oo kale, Faransiiska. Laakiin haddana waxaa moodaa sida uu Talyaanigu ugu faafay iyo dhimashadii uu ka geystay meelaha kale kama geysan. Intaad ka warqabto, intay siyaasiyiintu ka hadleen, inta warbaahintu ay soo bandhigtay dalkaad ku nooshay gudihiisa, muxuu Talyaanigu kaga duwan yahay wadamadaas kale? Maxaa dhimashada intaa leeg uu ugu sameeyey, ayadoon ognahay inay qadar Alla tahay? Haddana maxaa sababayo? Muxuu kaga duwan yahay Talyaaniga wadamada kale?
Laba shayba way sababi kartaa faafitaankiisa, khaasatan dadka Talyaaniga oo ah sida dhaqamada Soomaalida ay kala mid yihiin. Waxaa kamid ah dad social oo aada u furfuran. Xanuunkan sida la dhahayo waxaa lagu kala qaadaa isdhexgalka bulshada ama markay bulshadu isku timaado, meel isugu timaado.
Maadada koowaad oo la dhihi karo way ku sabab tahay inuu waddankani ku faafo, waxaa la dhihi karaa waa dadkiisii oo isku furfuran. Haddana inta badan lagama dadaalin in dadku la xadido 100%. Dowladdu way dadaalaysay mar kasta, marba marka kasii dambeyso lama sameynaynin sida dadka in laga xanibo meelaha ay ku aalamiiteeyaan, sida darajiinada, sida inay wataan, inay soo baxaan, ayadoo la ogyahay markii ugu horreysay ay bilaabatay xanuunkan faafistiisa, go'aamadii ugu adkaa dowladdu qaadatay inay ahayd inay iskuullada kaliya joojiso. Kadib markay dareentay inaysan wax ku ekaanaynin oo faafki sii badanayo, inay ku xijisay inay joojiso baararkii la isugu imaanayay, sida meelihii laga qaxweynayay, maqaayadihii, meelihii bulshada ku kulmaysay. Dowladdu waxay dareentay in intaasi aysan ku ekaanin oo sii badato faafidda. Dhimashada waxa ka muhiimsan oo laga sii hortagaa waxay tahay cudurka inuu faafo oo dad cusub ku soo baxo.
Talyaaniga wuxuu ka mid yahay wadamada dhaqaale ahaan iyo caafimaad qab ahaan iyo horumar ahaanba adduunka ugu sarreeya. Haddana sawirada idaacadaha laga arkayo iyo muuqaalada lasoo duubay waa kuwo naxdin leh. Magaalooyinkii waaweynaa, Milano iyo muxuu ahaye, gobolka hadda ku noosho kale waa gobol dalxiis, dad badan oo malaayiin ah baa sanad walba imaan jiray. Haddana jidadkii waaweynaa, sida muuqaalada hadda ka herkartiin, shimbir iyo yaanyuur ma ahan, qof bini aadan ma socdo. Idaacadaha waxa laga daawanayo waa warar aada u murugo leh, 800 oo qof oo hal maalin dhimanayso, dad leh meedadba guryaha noo yeelay kaale naga qaada, oo hay-adihii caafimaadka ay waqti ay meedadkii ku wada asturaan ay laayihiin. Qofka Talyaaniga horey u tegay ama yaqaanay markuu sawiradaas arko aad buu uga naxaya, laakiin qofka gudaha ku nool ee muwaadinka ah ama ajnabiga ah waddanka degan, markuu idaacaddii waxaas ay ka hadlayso, dareen psychology ahaan maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Insaanku sidiisaba aad buu u cabsi badan tahay markay timaado bii'addu waxyaabaha qaar, sida dabcan inaad meesha aad ku nooshahay oo maalin kasto mid laga sii daldalayo markii aad aragto, waa qayb ka mida welwelka bini aadamku. Dabcan dadku way welwelayaan, way cabsanayaan. Insaanku way qabaan welwelku, waa la wada cabsanayaa. Waa jirtaa in dadku qalbiyana u saameeyey, aad bay uga tiro badan tahay inta uu ku dhacay iyo intuu maskixiyan ugu dhacay, because markaad waxaan waa iska ilaali kartaa lagu yiraaho, qaaba u wajahdee leedahay. Laakiin haddii lagu yiraahdo waxaa lagu kala qaadayaa qofka markuu agtaada ku qanfuco, iska ilaali qofku inuu 1 mitir kuu jiro. Qofku markii uu doonto adeega quduturuuriga dukaamada haysto, wuxuu la kulmayaa welwel markuu gurigiisa kusoo noqdo, ilaan ma yaqaanin inuu cudurka soo qaatay oo guriga keensaday. Caqabadaha ugu weyn oo bulshada haysto ama la dhihi karo haddii xataa xanuunkani laga bogsado, waxay saameyn ku yeelan kartaa kumanaan kumanaan dad ah maskaxdooda.
Wuxuu ka mid yahay meelaha ugu horeysa oo dadka muhaajiriinta ee Afrika ka imaado ama doonyaha ku imaado ay kusoo istaagaan. Waxaan ognahay dalkaas dariiqyada inay ku noolaayeen boqolaal qof oo muhaajiriin ah oo xitaa Soomaaliya ku jirto, oo hoy iyo meel ay ku hoydaan aan haysan, dariiqyadana ku noolaa, subaxiina meelaha kiniisadaha iyo cuntooyinka cuntada laga bixiyo ee safka u geli jiray. Hadda maadaama xaaladan cusub soo korortay, qofkii dowladdan ay leedahay guryihiina gala oo guryihiina ku noqda, qofkii aan guri lahayn ama meel uu deegaan oo rasmi aysan jirin, dalkii uu ka yimid aan ku noqon karin ay ka fog tahay, qofkaasoo kale maxaa dowladda Talyaaniga maxay samaysay?
Sida marka hore dadkaasi waa tiro badan yihiin ajnabiga ku nool waddankani. Dadyo badan oo guryahiisana waa jiraan, dadyo badan oo ku xirnay cunnada meelaha sida Caritaska. Caritaska waa meelaha sida khaaska ee dadka masaakiinta ah ama qofka aan heli karin qududuruuriga yoomiya oo u doonta raashinka. Saa darteed marka dabcan war sax ah oo xaqiiq ah kama hayo, laakiin waxaan ogaa markii ugu dambeysay go'aamadani oo waddanka la xirxirayay, cudurkani faafayay, go'aamadii dowladda qaadatay waxaa ka mid ahayd inaanan la xirin meelaha ay dadkaasi usoo doontaan raashinka, sida Caritaska oo kaleeto inuu shaqeeyo oo dadkaasi ku nool yihiin inay ka helaan daruuriyaadkii. Ma ogi haddii ay saameynayso. Go'aankii ugu dambeeyey xalay soo baxay dhammaan waxay ahayd in waddanka la wada hakiyo, wax aanan ka ahayn dukaanka qududuruuriga laga soo iibsado iyo farmashiyaha inuu furan yahay maahane.
Inaysan wax kala furnayn. Marka waxaan kaga sheegi karo maanta ay ku sugan yihiin dadkaasi, ama aan ku dhihi karo meelihii waa shaqaynayaan oo cunadii ay u doontaan ama serviisii kooniya loo sameeyey ma jirto. Warbaahinna kama hadlaynin labadii maalin oo ugu dambeysay.
Ugu dambeyn Cismaanow, Talyaaniga bil ku dhawaad waad xaaladan ku jirtaan, wadamada kale Yurub waad kaga horreyseen, waadna ka darantihiin, horumarada dowladda way ka yar adag yihiin. Maxaa tala ah oo dadka Soomaalida ku daawanaya adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya maxaad usoo jeedin lahayd inay sameeyaan si cudurkan faafitaankiisa bulshada dhexdeeda looga hortago?
Talada koowaad waxay tahay waddankan Talyaaniga inuu faafo cudurkan waxyaabaha sababta u ah ay ku leeyihiin dhakhaatiirta waxaa ka mid ah dadka waan u hoggaansamin Talyaaniga shuruucdii waddanka, shuruucdii dowladda ay soo rogtay oo ay ka mid tahay guryaha jooga, yaan guryaha laga bixin. Waxaa ka mid ah qofku markuu hergab ku dhaco normal inuusan guriga ka soo bixin oo gurigiisa joogo oo hergabka banaanka ula soo bixin, inuu aad qofka uga gaabsado meelaha bulshooyinka isugu yimaadeen. Waa Soomaalidu waa dad sax saa sheegtay aana shuruucda inta badani ilaalinin, laakiin markii bini'aadamka la isugu yimaado naftaada lagu dhaho badbaadi naftaada, waxaa ku qasban tahay dadka ahlu cilmiga u ah sida dhakhaatiirta waxay ku farayaan inaad qaadatid. Tala ahaan anigu waxaan bixinaa in la dhegaysto idaacadaha, khaasatan qof kasto gobolka uu ku nool yahay ama magaalada uu ku nool yahay website-ka ka jiro waa inuu subax kasta la socdaa waxay soo rogtay dowladuhuna. Go'aanka kaliya ama daawada kaliya oo loo hayo cudurkan waxay tahay ilaa iyo haddeertan la xaqiijiyay inuu qofku gurigiisa ku ekaado. Daawo kale looma hayo oo aan ahayn in qofku isku socodka la yareeyo, inuu qof kasta gurigiisa ku ekaado. Talada koowaad waxay tahay newska lala socdo, aad loo dhegaysto, khaasatan kan ku khuseeyo oo magaalada ku nooshahay. Tan labaad, hooyooyinka. Annaga waxaan ku noolnahay waddanka Talyaaniga, waa ku yar tahay Soomaali famil ah ama caruur haysato, waa ku yar tahay Soomaali waayeele ah ama da' ah. Sidaan ka warhayno wadamada Scandinavianka ama khaasatan waddanka aad ku nooshahay Norway, waxaa ku nool Soomaali nuuc walba isugu jirta, da' walba waa laga helayaa. Waxay aad ugu qurux badan tahay inuu qof kasta gurigiisa ku ekaado, ayadoo loo naxayo caafimaadka aabbaha, iyadoo loo naxayo caafimaadka owlaadeena. Dabcan sida la dhahayo dhalinyaradu aadka difaacoodu u fiican yahay, xanuunkani saameyn zaa'ida kuma yeelanayo. Laakiin mar kasta oo aad baxda oo aad aabbaha ama cunugaaga aad u keentaa xanuunkii, waa caqabad meesha taalo. Ku ekaada guryaha, dhegeysta idaacadaha gobolkiina ama qof kasta magaalada uu degan yahay idaacaddeeda.
Aad baad u mahadsantahay Cismaan, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo talooyinka iyo warbixinta aad nala qaybsatay. Sidoo kale waxaan usii mahad celinayaa Farxaan oo qadka kaaga horreeyey. Labadiinuba mahad gaar adan ka gaarto. Sida Farxaan iyo Cismaanba ay sheegeen, sida kaliya cudurkan looga hortagi kara ilaa hadda waa in la xakameeyo faafitaankiisa. Dhakhaatiirta iyo hay-adaha dowladda iyo siyaasiyiinta iyo warbaahinta meel walba waxaa laga sheegaa in qofku uu guryihiisa ku sugnaado, gurigaada iska joog ilaa iyo xaaladu isbedelayso. Wararka wanaagga ama positiveka waxay yihiin dalka Chinaha oo markii hore cudurkan uu ka bilowday, hadda inay xaaladdu isbedelayso, nolosha caadiga ay dariiqada kusoo noqonayso. Saasoo kale waxaa la rajeynayaa in wadamadan Yurub isbuucyo kadib ama bilo kadib intay qaadato in xaaladdu ama noloshii sideeda hore ku noqoto. Laakiin ka hor intaan taas la gaarin, waxaa muhiim ah qof walba, gaar ahaan dadka dhalinyarada, inay mas'uuliyad iska saaraan faafitaanka cudurka. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdid waxaan ahay qof dhalinyaro ah, saameyn iguma yeelanayo, waan ka boodi doonaa. Laakiin waxaa ku saaran saameyntii bulshada oo qofka aad la nooshahay gurigaada ku nool ama hooyada ama aabaha ama dariska aad tihiin, waxaa kaa saaran mas'uuliyad bulsho. Maantana waxaana saaran si collective, waxaana wada saaran mas'uuliyadda in faafitaanka cudurkan aan ka hor tagno. Dalka Sweden warkan axinta kasoo yeerayo oo ah in shan qof, lix qof oo kamid ah 15 qof oo ay cudurkan u dhinteen ay Soomaali yihiin, warar ku saabsan barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa, waan sii dabageli doonaa. Laakiin wuxuu tusinayaa sida ay Soomaalidu marka hore malaha u dhayeelsatay cudurkan iyo khatartiisa. Waa aniga oo Saciid Maxamuuda iyo saaxiibada barnaamijka iga duubay oo idinkaga tegayo sidaas iyo nabaadiino. Waad mahadsantihiin.